Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa muddo dheer kadib maanta waxa ay kala saxiixdeen heshiis dib loogu soo nooleynayo mashaariicda dowladda Jarmalka ee ka fulin jirtay waddanka Soomaaliya. Sidoo warbixinta arrinkaasi inoogu diyaariyey Cabdirashiid Nuur Ibraahim.
Wafdigan uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha dalka Mudane Jamaal Xasan Maxamed, oo ay weheliyaan xogayaha joogtada ee wasaaradda Cabdi Diirshi, agaasinka horumarinta ee wasaaradda Maxamed Daahir Faarax, ayaa gaaray magaalada Baarliin ee dalkaasi Jarmalka oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta wasaaradda iskaashiga iyo horumarinta dhaqaalaha waddankaasi Jarmal. Mas-uuliyiinta labada dowladood ayaa kulan ay yeesheen waxay kaga hadleen xiriirka ka dhexeeyo labada dal iyo sidii loo xoojin lahaa. Labada dhinac ayaa kala saxiixday heshiiskii ugu horreeyey oo toos ah muddo 30 sano kadib, waxauna heshiiskan ku saabsan yahay barnaamijyada horumarineed ee dalkeena, kaasoo laga tixraacayo qorshaha horumarinta qaranka Soomaaliyeed ay yeelatay Soomaaliya. Heshiiskan ayaa ah mid u daneynaya labada dowladood ee Jarmalka iyo Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga, horumarinta dhaqaalaha dowladda Soomaaliya Jamaal Xasan Maxamed ayaa mas-uuliyiinta dalka Jarmalka uga mahadceliyey heshiiskan, waxa uuna tilmaamay in heshiiskan uu leeyahay muhiimad gaar ah, dowladda Soomaaliyana ay ka faa'iideysan doonto mashaariicda ku dul jira heshiiska. Heshiiskan waa mid xoojinaya maalgashiga labada dal, waxaana ka faa'iideysan doona labada shacab. Waddankeena waa mid hadda soo korayo, waxa uu ka gudbayaa marxaladii gargaarka ama bini'aadanimada, hadda waxa uu qayb ka noqday waddamada horumarka sameynaya, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo dhaqaalaha dowladda Soomaaliya. Dr Stephen Oswell oo wasaaradda iskaashiga dhaqaalaha iyo horumarinta dalkaasi Jarmalka u qaabilsan qaaradda Afrika ayaa bogaadisay horumarka ay Soomaaliya ay ku tallaabsatay sannadihii ugu dambeeyey dhinacyada amniga, kaabayaasha dhaqaalaha iyo dib u dhiska, waxayna intaasi ku dartay in Soomaaliya ay hadda marayso meel wanaagsan loona baahan yahay in maalgashi lagu sameysto. Dowladaha Soomaaliya iyo Jarmalka ayaa waxaa ka dhexeysa saaxiibtinimo soo jireen ah, waxaana dowladda Jarmalka waddankeena ay ka hirgelisay dugsiyadihii farsamada gacanta, iyadoona haatan ay dalka ka wado mashaariicyo fara badan. Cabdirashiid Nuur Ibraahim, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.